Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in gaajo daran ee ka jirta gobolka Geeska Afrika ay sababeen abaaraha daba dheeraaday inay sii kordheyso marba marka ka dambeysa, waxaana meelaha ugu daran ka mid ah dalka Soomaaliya oo aan muddo 4 sano ah xiriir ah aanan helin roobkii la filayay. Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ilaa 22 milyan oo qof oo ku kala nool dalalka Itoobiya, Kenya, Soomaaliya inay soo food saartay abaaro iyo gaajo darani, waxayna sheegayaan in abaarahaasi ay haatanba sababeen in malaayiin xoolo ah ay ku dhintaan, halka ilaa 7 milyan oo qof ay guryahoodii ka barakaceen si ay u raadsadaan cunto ay ku noolaadaan iyo inay xoolahooda inta u hartay u raadsadaan baad iyo biyo. Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa ka digaysa in tirada dadka abaaruhu saameeyeen inay sii kordhayaan maadaama la saadaalinayo inay jirto roob yari, taasi oo noqonaysa sanadkii shanaad oo aan la helin wax roob ah. Hay'adda WFP ayaa ka digaysa tirada dadka abaaruhu saameeyeen ee hayso gaajo daran inay sii kordhayaan maadaama la saadaalinayo inay jirto roob yaraan, taasoo noqonaysa sanadkii shanaad oo aan la helin roobkii la filayay. WFP ayaa sheegtay in si degdeg ah loogu baahan yahay ilaa 416 milyan si gargaar degdeg ah loogu fidiyo dadka abaaruhu saameeyeen ilaa dhammaadka sanadkan. Madaxa Cuntada Adduunka WFP ee Bariga Afrika, Michael Dunford, oo dhowaan ka soo laabtay booqasho uu ku tagay Soomaaliya iyo Waqooyiga Kenya, ayaa sheegay in si gaar ah uu uga walaacsan yahay xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya oo saameysay in ka badan 7 milyan oo qof, taasi oo noqonaysa xaalad bini'aadantinimo tii ugu darneyd oo ku arko muddo 21 sano ah uu ka shaqaynayay hay'adda WFP.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.